Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan howlgal iskaashi degmooyinka bartamaha, qaybta bartamaha aan ka sameynay degmada Xamarweyne. Howlgalkan waa howlgal looga jawaabayo amarkii madaxweynaha iyo duqa magaalada ee ahaa in layska soo saaro garanwaaga. Waxaan sameynay baaritaan, waxaan sameynay howlgal, howlgalkaasoo loogu magac daray Qof iyo Guri. Howlgalkan wuxuu ka socon doonaa guud ahaan gobolka Banaadir, si gaara hadda wuxuu ugu socdaa qaybta bartamaha, shanta degmo: Xamarweyne, Warta Nabadda, Shangaani, Cabdicasiis iyo Boondheere. Howlgalkan waxaa iska kaashanayo shanta guddoomiye degmo, shanta taliya nabad sugid, shanta taliya qaybeed, shanta taliya ee boliis, sorry, labada taliya qayb iyo maamulka gobolka Banaadir iyo taliska guud ee gobolka Banaadir. Waxaa la rabaa in la soo saaro dadka ku dhex dhuumaaleysanaya ama cadowga ku dhex dhuumaaleysanayo bulshadan ee raba inay qalqalgeliyaan amniga dalkan. Marna lagama yeelaayo. Waddankan waa dagaal uu aaday, dagaalkaasaana ku jirnaa, cadowgana dagaal kula jirnaa. Waddankan annagaa iska leh, mustaqbalkeennana waaye. Waddan kaleaan leenahay ma jiro, Soomaaliyaan leenahay, Soomaaliyana naga rabto inaan xuraysano. Dhalinyaro, waxaa idiin sheegaa dhammaan bulshada reer Xamarweyne iyo guud ahaan qaybta bartamaha iyo guud ahaan Soomaali, waxaan rabaa inaan u sheego inay iska soo saaraan garanwaaga. Shacabki waa kacay, madaxdii waa kacday, ciidanku waa kacay. Waxaan diyaar u nahay inaan iska dulqaadno cadowga. Haddii laba wiil oo dhalinyaro ah ee maanta oo dhan intay bistoolo soo qaataan, walaalkaa hortaada ku dilaayo, walaashaa hortaada ku dilaayo, caawa bamba kugu soo tuuraayo, habeen dambe qarax kuu dhigaayo, waxa dhimanaayo ogow, walaashaa ha ku jirto, walaalkaa ha ku jiro, aabbaha ha ku jiro, hooyadaa ha ku jirto. Soomaali qoys aysan qof ka dilin Shabaab ma jiro, qoys aysan xanuunka dareensiin ma jiro. Meeshaan murtud ma joogo, gaalna ma joogo, dad islaam ahaa joogo, dhammaanteena islaamaan nahay. Waxa loo socdana waa dhiiggeena, diinteenaana nafarayso nafteena iyo dhiiggeena inaan difaacan karno, waxna u dili karno. Dadka nafteena iyo maalkeena u socdo ee maalin kasta goobaha ganacsiga qarxinaayo, ee baadda ka qaadanaayo, ee masaakiintii qarxinaayo, maanta hobiyihii lasoo tuuray cunug yaroo 5 jira ku dhintay. Muxuu haleeyey oo ku dhaawacmay? Raalli noqda. Cunug yaroo 5 jira ayaa ku dhaawacmay oo gacmihii iyo lugihii burbureen. Muxuu haleeyey cunugaas? Ma cadow iyo wuxuu kala yaqaanaa iyo saaxiib? Ma gaal iyo islaam uu kala yaqaanaa? Maba gaarin horta gaal iyo islaam. Maamay masaakiine oo u shaqaysanaysa ilmaheeda oo gadaysay sambuuska iyo jalaatada ilmaha iskuulka ka soo baxo ee ka hesho kunkunka shilin si ay owlaaddeeda quud uga hesho gadaysa ayaa ku dhaawacantay. Maamadaas maxay halaysay? Ma dowladay u shaqaysaa? Ma Shabaabay u shaqaysaa? May, shacab waa masaakiin waaye. Dulmiga ee Shabaabna la maagan yihiin ma ka yeelayno. Waddankan waddankeena waa ku celinaa, waana xuraysanaynaa, cidna looguma baqaayo. Garanwaagana waa iska soo dhex saaraynaa. Bulshada qaybta bartamahane waxaan faraynaa inay garanwaaga iska soo saaraan. Ninka ku dhawaateynaya iska soo saar, hadduu walaalkaa yahay soo sheeg, keen, dhaqan celinaa loo samaynaa, ha issoo dhiibo, goobo loogu talagalaa jiro, waa la geynaa. Laakiin cidna lagama yeelaayo inay amniga qalqalgeliso. Caawa howlgalkii aan sameynay waxaa sidoo kale ka mid ahaa maandooriyaha, la dagaalanka maandooriyaha. Waxaan la dagaalamaynay maandooriyihii, waxaan ku soo qabanay xashiish, waxaan soo qabanay calaq oo macmilka qamriga macmilka ee loo yaqaano calaqa. Qamrigaas iyo xashiishkaas waxaa lagu dhibaateynaa ummadda masaakiinta, wiilasha dhallinyarada ah ee yaryarkaa lagu dhibaateynaa oo mustaqbalkooda lagu dhimnaa oo future-kooda iyo aayatiinkooda dambe oo loogu dhigaa lagu baabi'inaa. Waa waxa la rabay in dalkan lagu baabi'iyo. Cidna kama qaadanayno, cidna kama yeelayno dalkan inay baabi'iso, nuucuu raba ha ahaado, ama ha ahaado midka daroogada ku baabi'inaayo, ama ha ahaado midka raba inuuna dilo, labadaba waa isku keen mid, waana iska celinaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.